Nuura waa gabar yar oo agoon ah, ma lahana waalid. Waxay ku nooleed guri yar oo ku yaalay xaafad la iloobay, meel cidla ah oo dadka ku nool badankoodu faqiir yahay. Maalin kasta waxay fadhiisataa qolkeeda yar, ayadoo dharka ku tolaysa cirbad iyo dun jaban oo ay haysatay. Waxay ka samaysaa waxyaabo qurux badan sida sawirro oo ka samaysan dhar, hadday ahaan lahaayeen xayawaano, hadday ahaan lahaayeen sheeyo. Markay ka tolayso qaab shimbiro ah, waxaad moodaa inay dhab yihiin. Waa gabar heebadeeda iyo xirfadeedu aad u weyn tahay, laakiin nasiib daro waa gabar faqiir ah. Shaqadeeda quruxda badan waxay ku iibisaa lacag aad u yar, waxaana ka iibsada nin ganacsade ah oo la yiraahdo Cali. Lacagtaas yar xitaa mararka qaar ma aysan ku filnayn inay cunto ku iibsato. Ganacsade Cali wuxuu leeyahay dukaan weyn oo la dhaho Kanuus Al Sharqi. Wuxuu ahaa nin hunguri badan oo jeclaa lacagta, wejigiisana waxaa ka muuqday calaamado muujinaya damac iyo nacayb. Dukaankiisa waxaa lagu yaqaanay dhar aad u qurux badan oo leh midabyo dhalaalaya oo jilicsan sida xariirta. Dadku way jeclaayeen dharkiisa, maxaa yeelay waa raqiis, laakiin cid ma garanaynin halka uu ka keeno. Cali sirtaas aad ayuu u qarin jiray, wuxuuna u isticmaalay dad sabool ah oo sida Nuuro oo kale si ay uga faa'iidaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada waxaa la wadwaday war. Xaaskii guddoomiyaha magaalada waxay qorsheynaysay xaflad weyn oo aad u qurux badan. Waxay rabtay in loo sameeyo dhar gaar ah oo aan cid kale haysan, dhar ka sheekeynaya xilliga gu'ga, ubaxyo iyo nolol cusub. Markaas ayuu ganacsade Cali suuqa tegay, isagoo ku dhawaaqay: "Anigaa samayn kara dharka xaaska guddoomiyaha. Dharkaygu waa mid cajiib ah, cid kalena ma awoodo inay sameyso, maxaa yeelay anigaa haysta dharka ugu fiican." Laakiin wuxuu garanayay hal arrin: dharkaas ma aqoon karo mid gaar ah ilaa qof xirfad leh uu tolo. Inkastoo uu necban yahay inuu qirto xirfadda Nuura, haddana wuxuu ogaa inaan la ogaan karin xirfadda Nuura. Tolideeda waa mid cajiib ah. Markaasuu Cali aaday xaafadeeda, isagoo istaagay gurigeeda hortiisa. Wuxuu ula hadlay si kibir leh oo isla weyni leh: "Nuura, waxaan doortay adiga inaad toshid dharka xaaska guddoomiyaha. Sharaf weyn ayayna kuu tahay. Waxaad ka shaqayn doontaa dhar gaar ah oo ka yimid alaabteeda qaaliga ah." Markaas ayaa Nuuro rajo gashay, wayna faraxday, maxaa yeelay tani waxay ahayd fursaddii nolosheeda ugu weyneyd. Waxayna aragtay inay ugu dambeyn muujin karto farshaxankeeda, dhar qurux badan oo dhab ahaan u qalma shaqadeeda. Laakiin Cali si degdeg ah ayuu u baabi'iyey farxaddeedii, isagoo dhahay: "Laakiin kuguma aamini karo inaad dharkayga qaaliga ah ku samayso gurigaaga faqiirka ah. Waxaad imaan doontaa gurigayga weyn, waxaadna ku shaqayn doontaa qol gaar ah, anigoo si toos ah kuu kormeeraya." Markaasuu ku duuray boorso yar oo lacag ku jirtay, lacag aad u yar oo aan u qalmin shaqadii weyneed loo diray. Nuura ma lahayn doorasho kale, waxay ahayd sabool, waxayna u baahneyd lacag. Markaas way aqbashay. Markay gashay guriga weynaa ee ganacsade Cali, way la yaabtay. Meel kasta waxaa lagu qurxiyey dahab iyo alaabyo qaali ah. Laakiin inkastoo gurigu qurux badnaa, qalbigeeda waxaa gashay cabsi. Waxay dareentay in gurigan uu ahayn meel ay ku farxi karto. Bartamaha qolka waxaa yiilay miis weyn oo alwaax ah, waxaana dusha ka saarnaa sanduuq iyo duub dhar ah. Markay Nuuro gacanteeda ku taabatay dharkaas, dareen yaab leh ayay dareentay. Dharku aad buu u qurux badnaa, midabadiisuna way isku dhex jireen sidii qaanso roobaad. Geeska qolka waxaa yiilay shay weyn oo daboolan, dhar cawlan oo cuslaa ayaa lagu daboolay. Markaas ayuu Cali si degdeg ah ugu dhahay: "Tani waa shaqadaada. Waxaan rabaa inaad ka tushid shimbiro, ubaxyo iyo webiyo ka sheekeynaya xilliga gu'ga, hana niyad jabin." Markaas ayuu baxay isagoo albaabka ku xiray, Nuurana keligeeda uga tegay qolka. Nuuro waxay fadhiisatay dharka hortiisa, waxayna dareentay murugo iyo cidlo. Waxayna isdhahday: "Sideen dharka uga toli karaa sheekada gu'da, nolol iyo farxad, anigoo hor fadhiya dhar aan lahayn nolol farxad leh?" Markaasay dhanka daaqadda fiirisay, waxayna aragtay nin beeraley ah oo duq ah oo si tartiib ah ugu socda beerta dhexdeeda. Ninkaasi wuxuu gacantiisa ku taabanayay laamaha dhintay, sidii qof la hadlaya ubaxyada murugeysan. Markay si fiican u fiirisay, Nuuro way la yaabtay. Ninkaas indho ma lahan, laakiin si yaab leh ayuu ugu socday beerta dhexdeeda, sidii qof garanaya meel kasta oo geed ah, mid kasta oo ubaxa ka mid ah. Wuxuu u dhaqmayay si degan oo kalsooni leh, sida qof aad u yaqaan beerta oo noloshiisa oo dhan ula noolaa. Fiidkii Nuuro waxay hoos ugu degtay beerta si ay hawo u soo qaadato. Halkaas ayay ku aragtay ninkii beeraleyda ahaa, kaasoo u sheegay magaciisa, wuxuuna dhahay: "Magacaygu waa Adeer Ridwaan." Nuuro oo murugo dareemaysa ayaa dhahday: "Adeer Ridwaan, beertaani way daalan tahay, ubaxyadeenu way murugeysan yihiin." Ninkii ayaa si cod hoose leh ugu jawaabay: "Maya, beertaani ma daalna, laakiin waa la xaday. Mar hore beertan ubaxyadeedii waxay ahaayeen midabyo farxad leh oo indhaha soo jiidanaya, laakiin dhowr sano ka hor wax walba waxay bilaabeen inay qalalaan, sidii qof si tartiib ah uga nuugaya ruuxda dhirta." Markaasuu ku dhahay isagoo si hoose u hadlaya: "Wax walba waxay bilaabmeen maalintii uu ganacsade Cali keenay sanduuq weyn, sanduuqaasna oo hadda yaala qolkaaga." Markaasay Nuuro la yaabtay.
Waxayna dib ugu noqotay qolkeeda oo ay ka shaqaynaysay, iyadoo qalbigeedu culays dareemayo, maskaxdeeduna su'aalo badan ka buuxaan. Habeenkii markay isku dayday inay seexato, waxay maqashay cod yar oo soo noqnoqonaya, cod hoose oo ka imaanaya sanduuqii dul saarnaa miiska ee qolka yaalay, sanduuqii uu adeer Ridwaan sheegay. Markii hore way iska indhatiraysay, waxayna dhahday, waxaa laga yaabaa inuu dabeel yahay, laakiin codkaas habeen walba wuu soo noqnoqdaa. Subax kasta markay toosto, Nuura waxay aragtaa ubax yar oo ay ka keentay xaafadeedii, ubax ay si jeclaysi ah u keensatay. Wuxuu noqday mid sii qalalaya, midabkiisana sii lumaya maalin walba. Waxay bilowday inay fahanto in ubaxa si tartiib ah looga nuugayo midabyadiisa, sida beerta adeer Ridwaan oo kale. Markaas ayay Nuuro fikir bilowday, waxayna is dhahday, ma sanduuqaas qarsoon ayaa sabab u ah arrintan? Waxay u dhaqaaqday sanduuqa xaggiisa. Markay gacanta saartay daboolka, si tartiib ah ayay uga qaaday. Markaasay la yaabtay oo argagaxday. Waxaa ku jiray mashiinka tolidda, dushiisana waxaa ku yaalay naqshado iyo calaamado aan la garanayn, kuwaasoo u muuqday kuwo sixir ah. Laakiin tani ma ahayn mashiin tolid caadi ah, wuxuu ahaa mashiin iskiisa u shaqaynaya. Duntiisa ayaa iftiimaysay. Markuu mashiinku dhaqaaqo, wuxuu sameynayaa dhar kale, mid aad ugu eg dharkii ay Nuuro ka shaqaynaysay. Laakiin markaas ayay Nuuro aragtay wax cabsi leh. Dunihii iftiimayay waxay u ekaadeen xididdo aan la arki karin oo hawada ku wareegaya. Xididadaas ayaa u fidayay dhanka ubaxii yaraa ee qolka yaalay iyo dhanka daaqadda, halkaas oo beerta adeer Ridwaan ku yaalay. Waxay u eg tahay in xididadaasi ka nuugayaan midabka ubaxyada si ay ugu shubaan mashiinka oo u sameeyo dhar qurux badan. Markaas ayay Nuuro fahantay sirtii qarsooneed ee cabsida lahayd. Ganacsade Cali ma ahaynin nin xirfad leh ama ganacsade aqli badan, ee wuxuu ahaa tuug nolosha xaday. Mashiinkiisii sixirka lahaa wuxuu ka nuugayay nolosha iyo quruxda dunida dhabta ah si uu u abuuro dhar u eg mid qurux badan. Laakiin dharka uu ganacsadaha sameeyo wuxuu ahaa mid been ah. Subaxii xigtay, Nuuro si degdeg ah ayay ugu oroday adeer Ridwaan, waxayna u sheegtay wax kasta oo ay habeenkii aragtay. Markaasuu wejigii odayga isbedelay, wuxuuna dhahay isagoo codkiisa gariirayo, waan ogaa mashiinka tolidda sixirka ah waa kan iga qaaday iftiinka indhahayga. Sannado ka hor, markii ganacsade Cali keenay mashiinkan, waxaan isku dayay inaan ka hor istaago. Markaan taabtay mashiinka isagoo shaqaynayo, waxaan dareemay xoog qabow oo iga jiidaya iftiinka nolosheeda. Tan iyo maalintaas, waxaan indho la'aan u noolahay waa sababtaas. Markaas ayay Nuuro oyday. Ma ahayn arrin ku saabsan tolidda dharka. Intaas ay ka dambeysay, waxay noqotay dagaal, dagaal lagu baabi'inayo waxa ka haray nolosha iyo quruxda runta ah. Nuuro ayadoo go'aan adag leh ayay dhahday, maya, ma noqon doono qayb ka mid ah dembigan. Ma toli doono sheekada guga, dhar la xaday oo ka samaysan nolosha dadka kale. Adeer Ridwaan ayaa u fiirsaday isagoo walaacsan, wuxuuna dhahay, laakiin maxaad samayn doontaa gabadheyda? Cali waa nin xoog badan oo hunguri badan, wuuna ku ciqaabi doonaa haddii aad diido. Markaasay Nuuro hoos fiirisay, waxayna eegtay irbadeeda iyo dunteeda ay jeclayd, waxayna dhahday, waan la dagaalami doonaa anigoo isticmaalaya hubkayga. Haddii mashiinkiisu xado nolosha, tolideyda way soo celin doontaa. Markaasay Nuuro bilowday qorshe. Waxay iska dhigtay inay si daacad ah u shaqaynayso oo tolaysa dharka xaaskii guddoomiyaha, laakiin dhab ahaantii waxay sir ku samaysay dhar kale, mid ka duwan midkii sixirka nolosha leh. Adeer Ridwaan ayaa caawiyey, maadaama uu garanayay halka ay weli ku yaalaan dhirta nool ee beerta, kuwa aan weli dhimanin. Waxay aruurisay dhammaan midabadii dabiiciga ahaa ee ka haray. Waxay geed adag oo weli noolaa kasoo goosay caleen cagaaran oo cusub iyo baal gaduudan oo ubax sii dhimanayay. Waxay labadaas ka samaysay midabyo dabiici ah. Midabadaas ayay ku rinjiyeysay dunta cad iyo suufka. Kadibna waxay qaadatay timo yar oo ka mid ahaa timaheedii, waxayna ka dhigtay calaamad u eg xoog iyo adkeysi. Markii habeenkii ugu dambeysay ee shaqada la gaaray, ka hor intuusan ganacsadihii imaan si uu u arko dharka, Nuure waxay samaysay go'aan geesinimo leh. Taas beddelkeeda inay toshay dharkii saarnaa miiska, waxay si toos ah ugu dhowaatay mashiinkii sixirka ahaa ee horay u aragtay oo daboolkii ka qaatay gebi ahaanba. Markaasay la kulantay iftiinkii qaboobaa ee cabsida lahaa. Laakiin Nuure ma aysan tolin muuqaalkii guuga uu Cali dalbaday, ee waxay si toos ah u bilowday tolidda dharka uu mashiinkii tolayay. Dunteeduna waxay ahayd mid la rinjiyeeyay oo midabyo leh, waxayna bilowday inay ku tasho sawirro cusub: sawirka adeer Ridwaan oo dib u helay araggiisa, qorraxda kulul oo soo baxaysa, iyo beero cagaaran oo dib u noolaaday. Carruurtana ay ku dhex ordayaan ubaxyada midabada leh. Mar kasta oo ay cirbadda geliso, mashiinka sixirka leh wuu ruxmayay. Markay dhammaystirtay toliddii ugu dambeysay, waxay ku samaysay indhaha adeer Ridwaan hal xariiq cad oo ku rinjiyeysay il biyo ah oo ka timid ilin rajo leh oo ka qubanaysa indhaheeda.
Markaasuu iftiinkii sameeyey tolidii. Iftiinkii wuxuu ifiyey qolka oo dhan. Mashiinkii sixirka ahaa wuu qayliyey qaylo dheer. Dusha alwaaxii duug ahaana wuu dilaacay. Duntii sixirka ahaydna waxay u firdhoontay hawada sidii qiiq. Markaas ayaa mucjiso dhacday. Midabyo badan oo dhalaalaya ayaa kasoo baxay mashiinkii jabay, kaasoo ka baxay daaqadda, waxayna ku qulquleen beerta. Daqiiqado yar gudahood, caleemadihii geedaha ayaa noqday cagaar dhalaalaya. Ubaxyadii waxay yeeshteen midabyo aan horey Nuuro u arag. Shimbirihii ayaa si lama filaan ah ugu soo noqday bartamaha beerta. Adeer Ridwaanna wuu qayliyey isagoo ooynaya. "Waan arkaa, waan arkayaa iftiinka. Indhahaygu way soo noqdeen." Markaasuu farxad darteeda gacmihiisa wejigiisa saaray. Arigiisa ayaa soo laabtay. Dhawaaqii iftiinkii markay badeen, ganacsade Cali ayaa kusoo orday qolkiisa si uu u arko waxa dhacayo. Markaasuu soo galay qolka, wuxuuna arkay mashiinkii qaaliga ahaa oo burburay iyo beertii uu ka helay hantidii been abuurka ahayd oo nolosha dib u heshay. Wuu istaagay isagoo yaaban. Sirtiisii ayaa la ogaaday. Hantidii uu ku faani jiray hal daqiiqo gudahood way dhammaadeen. Markaas ayaa ciidankii xaaska guddoomiyaha yimid si ay u qaadaan dharkii lagu ballamay, laakiin waxay arkeen waxaanan la filanayn. Ganacsadihii hunguriga badnaa oo naxdin iyo ceeb la taagan, gabadhii geesiyada ahayd Nuura oo taagan bartamaha qolka, adeer Ridwaan oo oonaya farxad darteeda, iyo beertii oo noqotay mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee magaalada. Markaas ayaa ganacsade Cali la xiray, wuxuuna qirtay dhammaan dembiyadiisii iyo sirtiisa. Nuura si geesinimadeeda iyo naxariisteeda loo aqoonsado, waxay heshay abaalmarin weyn oo guddoomiyaha siiyey, sababtoo ah waxay badbaadisay quruxda iyo nolosha runta ee magaaladoo dhan. Nuura waxay isticmaashay abaalmarintii si ay u furto xarun weyn oo farshaxan ah, halkaasoo dhammaan farsamayaqaanadii saboolka ah ay ka shaqaynayeen si sharaf leh, iyagoo helay mushahar cadaalad ah, una sameeyey magaalada farshaxano qurux badan oo ka imaanaya qalbigooda. Ma ahan been ama xatooyo. Adeer Ridwaan wuxuu ku noolaa nolol qurux badan, asagoo daryeelay beerta ee noqotay beerta ugu quruxda badan ee magaalada, wuxuuna halkaas kula noolaa Nuura. Halkaasi ayayna sheekadeeni ku dhammaatay. Haddaad muuqaalka ka heshay, muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Dhanka commentigana kusoo qor Allahu Akbar. Bye bye.